Madaxtooyada meel u jirta 200 tilaabo wax ka yar, daarweyn korkeeda inta la fuulo madaxtooyadii dhexdeeda waxay maraya xataa loo jeedo in muxuu ahaay ay nabadiidkii ay galaan. Arrimaha amniga, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii nooga dhimitay qaraxii iyo suicide-kii ka dhacay Villa Rosa. Runtii dadkii ku dhintayna sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Khasaarihii baaxadda lahaa ee ganacsigii dadka walaalka ay lahaayeen, Ilaahayga subxaanahu watacaala meeshii ay ka baxeen khayr ha ugu bedelo. Waxaa keliya aan rabaa waxaa weeye, anigoo ku hadlaya guddiga amniga ee baarlamaanka, in arrimaha amniga aan si fiican in wax looga qabto, waayo suurtagal ma aha meel madaxtooyadii intaas u jirta in muxuu ahaay la galo. Wallaahi wax laga xumaado waaye arrintaas iyadaa. Hay'adaha amniga waa inay dib u eegis ku sameeyaan dadkii muxuu ahaay dayacaaddaas lahayn shuruucda dalka la hor keenaa oo aanan wax dhacay bese aan laga soo qaadin, waayo waa khatar in madaxtooyada meel u jirta 200 tilaabo wax ka yar, daarweyn korkeeda inta la fuulo madaxtooyadii dhexdeeda waxay maraya xataa loo jeedo in muxuu ahaay ay nabadiidkii ay galaan. Runtii wax oo loo dulqaadan kara maaha, oo kadibna wax dhici jiray bese laga soo qaado suurtagal maaha. Waa in hay'adaha amniga isla xisaabtan dhab ay la yimaadiin. Annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasna waxaa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa insha Allah. Waa mahadsantihin.